Waa khaliifkii ugu horreeyay ee Islaamka, ahna mid ka mid ah 10-ka shaqsi ee jannada loogu bishaareeyay iyaga oo nool. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirka koowaad ee Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaas oo dhan waxaa u dheer inuu ahaa saaxiibka Nabi Maxamed ee wehelka u ahaa markii uu magaalada Madiina u hijroonayay. Culimada Ahlu Sunnaha waxa ay ku tilmaamaan in uu yahay qofka ugu khayrka badan dhammaan bashariyada oo idil, marka laga reebo nebiyada iyo rususha. Magaciisu waa Cabdullaahi binu Cusmaan binu Camar binu Kacab binu Sacad binu Taym binu Murra binu Kacab binu Lu'ay binu Qaalib. Isaga iyo nebiga nasabkooda waxa uu ku kulmanaa Muraad. Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa u bixiyey magaca uu caanka ku yahay ee ah Abuubakar Sidiiq, iimaankiisa iyo rumayntiisa aan xadka lahayn, gaar ahaan dhacdadii dheelminta. Abuubakar magaalada Maka ayuu ku dhashay kadib 2 sano iyo bilooyin sanadkii maroodiga ee uu dhashay. Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu aad u yaqaanay abtirsiinta Carabta iyo taariikhdoodii hore. Waxa uu noqday ganacsade, balse markii uu rumeeyey nebiga iyo dacwadiisii, waxa uu ka tagay ganacsigiisii oo dhan si uu ugu go'o dacwada iyo faafinteeda, una noqdo garabka midig ee Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Abuubakar waxa uu caan ku ahaa dhowrsanaanta iyo tilmaamaha wanaagsan. Ma aanu cabi jirin khamriga oo aad ugu dhex baahsanaa bulshooyinkii jaahiliyada ee Islaamka ka horreeyay. Ma aanu ahayn adduun raac ee waxa uu ahaa qof dabacsan oo deeqsi ah oo waxbixintiisu ay badan tahay. Waxa uu ahaa indheer garad aad ugu fikiro arrimaha, sidoo kalena leh go'aan qaadasho adag. Waxa uu xoreeyay 7 qofood oo muslimiinta ka mid ah, kuwaas oo ay Quraysh adoonsan jirtay. Dadkaas uu xoreeyay waxaa ka mid ahaa Bilaal binu Rabaaxa. Abuubakar gacantiisa waxaa ku soo islaamay dad badan oo ka mid ah Carabta, kuwaas oo ay muslimiintu ku faanaan. Dadkaas waxaa ka mid ah Cusmaan binu Cafaan, Zubayr binu Al-Cawaam, Cabdiraxmaan binu Cawf, Sacad binu Abi Waqaas iyo Dalxa binu Cubaydillaah. Iimaanka Abuubakar ee Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa mid aad u xoogan. Maalintii hijradana isaga ayaa garab u ahaa Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waana qofka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay aayadda Qur'aanka ee ah: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarullahi id akhrajahu aladiina kafaruu ثاني اثنين إذ هما في غار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله السكينة عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markii uu degay magaalada Madiina, Abuubakar waxa uu ahaa gacantiisa midig. Waxa uu siiyey nebiga darajo aanu cid kale siin. Nebiguna isaga oo tilmaamaya arrintaas ayuu yiri: "Cid walba oo abaal inagu lahayd abaalkeeda waanu u gudnay, marka laga reebo Abuubakar oo inagu leh abaal uu Alle subxaanahu wa tacaala u gudi doono maalinta qiyaamaha." Waxa uu yiri hadal micnihiisu ahaa nebiga: "Cid walba oo aan Islaamka ugu yeeray oo aan ugu baaqay islaamnimada waxa ay dhahaysay aan kasoo fikiro, balse Abuubakar isagu kama uu labalabayn." Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu khudbadiisii ugu dambeysay yiri: "Waxaa jira addoon ka mid ah addoommada oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kala dooransiiyey waxa adduun yaalo iyo waxa aakhiro yaalo, addoonkaasna uu doortay waxa Alle agtiisa yaalo." Abuubakar waa uu fahmay waxa uu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ula jeeday, waxa uuna ogaaday in nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu naftiisa uga jeedo, isla markaana waqtigiisii dhimashada la gaaray. Markaas ayuu ooyay Abuubakar isaga oo yiri: "Waa aanu kugu furanaynaa ruuxdeena iyo carruurteena, rasuulkii Allow." Barqanimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegneyd 12-dii Rabiicul Awal sanadkii 11aad ee Hijriyada ama 7da bisha Juun sanadkii 632 ee miilaadiga, ayuu nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku dhintay magaalada Madiina. Geeridiisu waxa ay keentay naxdin xoog leh oo ka yaabisay guud ahaan muslimiinta. Saxaabada ayaa isku khilaafay geerida nebiga. Qaar ayaa waxa ay yiraahdeen nebiga ayaa dhintay, halka qaar kale ay yiraahdeen nebiga ma aanu dhiman. Abuubakar markii arrintaas loo sheegay ayuu qolka ugu galay nebiga.
Kadibna marada ayuu wejigiisa ka qaaday oo dhunkaday. Sidoo kale dadka ayuu u xaqiijiyey geerida Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isaga oo khudbaynaya waxa uu yiri: Qofkii Muxamed caabudi jiray ha ogaado Muxamed wuu dhintay, qofkii Alle caabudi jiray Alle waa mid nool oo aan dhimanayn. Markii uu dhintay Suubanaha, waxaa soo ifbaxday arrimo ku saabsan ilaalinta diinta iyo dowladda uu Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ummadiisa uga tagay iyo ciddii buuxin lahayd booska Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee hogaaminta ummadda. Waxaa cad in arrinta hogaaminta muslimiintii geeridii Nebiga kadib ay tahay mid ugu weyn uguna horeyso, wax walbana ay ku xiran yihiin sida dhidibada loogu taago jiritaanka dowladnimada. Waxaa jira arrimo muhiim ah oo aanu iska indho tiri karin qofka daraaseeyana taariikhda Islaamka. Geerida Nebiga suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee kadib, saxaabo waaweyn oo ka mid ahaa Ansaartii Aws iyo Khasraj ayaa bilaabay olole ay ku calaamad saarayeen khaliifkii bedeli lahaa Nebiga. Waayo Qur'aanka Kariimka ah laguma sheegin oo laguma caddeyn habkii loo dooran lahaa khaliifka bedeli lahaa Suubanaha, balse Qur'aanka waxa uu tilmaamay wadatashi. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira al-ismi wal-fawaaxishi waidaa maa qadibuu hum yakfiruun waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wamimaa razaqnaahum yunfiquun. Kuwaasi waa kuwa ka fogaada dembiga waaweyn iyo xumaanta, marka ay cadhoodaanna cafiya oo u dhaafa, waana kuwa ajiibay, maqlay Rabbigooda, oogayna salaada, amarkooduna tashi yahay dhexdooda, waxa aanu ku arsaaqnayna wax ka bixiya. Bimaa raxmatin min Allaahi linat lahum walow kunta faddan ghaliida qalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastaghfir lahum washaawirhum fil amri faidaa cazamta fatawakkal cala Allah ina Allaha yuxibbul mutawakkiliin. Naxariista Alle darteeda ayaad ugu jilicday, haddaadse tahay mid engegan oo qalbi adag, way kaa kala tagi lahaayeen agtaada ee iska cafi una dembi dhaaf, warso kalana tasho amarka. Markaas haddaad wax goosatana tala saaro Alle. Alle waxa uu jecel yahay kuwa tala saartee. Waxaa cad in ereyga talo wadaag uu yahay mid ku sugan Qur'aanka, sida ku cad labadii aayadood ee hore. Midka hore waxa uu qeexayaa sifooyin u gaar ah ummadda Islaamka oo ay ka mid yihiin in arrimahoodu yahay wada tashi dhexdooda ah. Midda labaadna waxay soo degtay dagaalkii Uxud kadib. Waxaa la og yahay in Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee la tashaday asxaabtiisii ka hor inta aanu u bixin dagaalkii Uxud. Qur'aanka Kariimka waxa uu Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ka dalbaday in uu arrimaha kala tashado ummadda. Ummaddii muslimiinta ahayd ayaa ka tashatay cidda hogaamin doonta geerida Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee kadib, maadaama Qur'aanka Kariimka ah uu amray wada tashiga, waxa ayna ay isku raaceen inuu Abuubakar uu noqdo hogaamiyaha hogaamin doona.